Soo gataa. Okay, adigoo lug yar haddii aad gadatid kabaha loogu talagala gabdhaha kubabka waaweyn, saacadda waa inaad taqaanaa gacantaada balbalkeedu inta uu leegyahay. Jaakadaha ishliimka la dhaho ee dhuudhuubana waxay kusoo baxaan gabdhaha garbaha saan u taagan leh, dhexduna adaa xogaa wuxuu garbaha saa uga yahay, because cambuurkayga kaloo weynaay oo garbaha fuuf. Halo, maanta waxaa furinaynaa wax yaroo ah, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Warba sida samaacadda waxaa furinaynaa wax yaroo ah, insha Allah tacaala, shopping haul. Waxaan ka wada hadlaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, labiska iyo sida gabadha Soomaaliyeed ay u labisa karto oo qurbaha joogto. Maalin dhowt waxaa gabadha isoo qorayso comment TikToka oo dhahayso: "Walaale Xamdiyey, dharka intay kasoo gaataa?" Marka maanta waxaan la wadaagayaa cambuur aan rabo, insha Allah tacaala, inaan xirto maalinta ugu horeyso oo aan 100K gaaro, insha Allah tacaala. Waxaa kaloo intusayaa dhar aan rabo inaan ku bedesho dharka guriga aan ku isticmaalo. So gacan fur kusoo dhawaaw muuqaalka, like-tiisa noo saar, noona sii share garay, noona sii riix. Haddii aad channelkay ku cusub tahana, waxaan ku leeyahay, walaal macaan, soo dhawaaw, gacan fur kusoo dhawaaw. Waxaan ka hadlaynaa, insha Allah tacaala, labiska iyo sida dharku ay isku galaan, iskugu aadsamaan. Waxaa arkaysaa xaqiiqa marka la rabo gabar Soomaaliyeed. Kolley walaalayaal waa dooqeyna, sorry, laakiin bal aan ka hadlo. Waxaa arkaysaa maro caleemo caleemo badan ee xiranaya, qamaar korna caleemo caleemo ayuu leeyahay. Dad waxaa arkaysaa sidaas u labisto. Wax wanaagsanna aniga ilama aha. Anigu inta badan dharkayga waxaan kasoo gataa dukaamaka Norwejiga aan isticmaalo, laakiin waa dukaamo haddii aan magacyadu halkan kusoo tixo aad heli kartaan oo wada fahmi kartaan. Dharka gabal maarka ahaan ayaa usoo gataa oo magaca maarkada ayaan gataa iyo shaygo ila qurux badnaaday. Dharka gabalna dukaamada raqiiska ayaan kasoo gataa oo shayga iyo siduu jirkayga ugu soo baxo ayaanu isticmaalaa. Marka haddii aad tahay gabar dhuuban iyo haddii aad tahay gabar buuran, waanu labiskaadu kala duwan yahay. Haddii aad tahay gabar qaarka dambe u ballaaran oo feero hore u dhuuban, dhar gooniyaha kuga soo baxo. Haddii aad tahay gabar qaarka hore u weyn oo garbaha u weyn oo xogaa naasaha u weyn, walaalo, labis gooni ayaa kuga soo baxo. Okay, marka aad dhuuba dhex yar tahay iyo maalinta aad calool leedahay, waa inaad kala taqaanid dhar kugu soo baxayo. Adigoo calool leh ha soo xiranin cambuurada loogu talagalay gabdhaha dhuudhuuban oon keliyahay caloosha lahayn. Okay, marka aad madow tahay ama marka aad mataqaanaa kalarkan Soomaalidu ay dhahaan, waxaa la dhahaa maariin kaa tahay, iyo marka aad cad tahay na waxaa kugu soo kala baxaayo dhar kala duwan iyo kalaro kala duwan. Hadda ani qamaarkan aan xiranahaya gabar madoobe ma xiro karto. Haddii aad xiratid waxaad noqona mugdi. Waa inaad taqaanaa kalarka kugu soo baxo, waana inaad taqaanaa midabka wejigaaga naasibo ama midab kugu soo baxo. Waa inaad taqaanaa rooseetada ciridkaagana. Haddana waa cirid caddah ma cirid madoobi. So anigoo cirid cad haddaan roosta gaduudan marsado, dee aniga dhan waxaa noqonaa dooro futadeed, futada dooradan waa ekaanaa. Okay, marka aad cirid cad tahay waa inaad marsataa roosootooyinka brownka ah ama kuwa mataqaanaa dilan. Laakiin gabadha ciridka madow, maasha Allah tabaaraka raxmaan, gabadhayda cirid madow aadan u jeclay. Gabdhaha ciridka madow waxay isticmaali karaan roosotooyinka gaduudka, purple-ka, roosotooyinka soo baxsan, waayo ciridkeedan quruxdiisa banaanka usoo baxaysa. Okay sisterey, marka mowduuc aad iyo aad u muhiima ayaa anugu arkaa inaan marmar ka hadalno labiska iyo kalarada iskala kabaha. Habeen dhaweeto waxaan uga soo hadlay Snapchatkeyga, gabdho badan ayaa waxay iisoo qoreen inay ka faa'iideen. Walaalayaalow, kabaha la xirto. Waxaad arkaysaa gabar dhan oo labisan oo aad u malaysid kabta ay wadato inay saas u dhex taagan tahay. Ilaah ugu dhaariyo, fiiriya saas. Okay, kabaha aad gashanaysid ee jinyeer kale aad xiranaysid, kabaha buudka meel laga adkeeyo ayay leeyihin, xarigay leeyihin, iska dhaaf. Kabaha jinyeer kale ee buutiska la dhaho ee la isticmaalo, kubkaaga ayaa loo soo gataa. Okay, adigoo lug yar haddii aad gadatid kabaha loogu talagala gabdhaha kubabka waaweyn leh, waxaad noqonaysaa koob laba farooda dhex istaajiya, markaasay kabtiga halkan ka muuqanaysaa. Waa inaad taqaanaa in kabahaas loogu talagalay luga kala duwan. Waa inaad taqaanaa lugtaada kubkaaga sayskiisu inta uu la egyahay, sidaa usoo garatid kab saas lugtaada ugu dhagan oo adiga dhan ku naasibaysa. Saacadda waa inaad taqaanaa gacantaada balbalkeedu inta uu la egyahay. Haddaad gacan weyntaa, saacadaa kugu soo baxda. Haddii aad gacan yartahana, saacadaa kugu soo baxda. Haddii aad kub weyntaha, kabaa kugu soo baxo. Haddii aad kub yartahana, kabaa kugu soo baxo.
Jaakadaha ishliimka la dhaho ee dhuudhuubana waxay kusoo baxaan gabdhaha garbaha saan u taagan leh, dhexduna aadka u yartahay, qaarka dambe ballaaran. Laakiin adigoo qaarka hore u weyn, qaarka dambena u yar, haddii aad jaakadahaas xiratid, waxaa soo baxayo foolxumadaada, waxaa soo baxayo qaarkaaga dambo sagxad eh. Ha gashanin, waxaa gashtaa jaakadaha isku wada daysan sida jirkaaga aan loo kala arkin. Laakiin gabadha jir kala qayqaybsan leh ayaa waxay xiran kartaa jaakadaha dhuudhuuban sida ay usoo baxaan bistooladaheeda qaarkeeda dambe, garbaheeda iyo dhexdooduna ay saas u noqdaan. Okay, inaa i fahanteen ayaan aad iyo aad u rajeynayaa. Ma fahanteen? Haddaba iska ogaada, haddaa adigu taqaanid, waa adigii daawanaya. Haddii aad inta aan sheega taqaanid, ogaaw gabdho badanoona aqoonaa jiro. Anigaan ku hortaagani dhowr sano ka hor ma aanan aqoonin, dhowr sano ka hor ma aanan garanaynin, laakiin hadda waan garanayaa, waana aan aqaanaa. Xataa faraantiyada gacmihii kusoo baxaan aqaan, saacadaha igu soo baxaan aqaan, cambuurada igu soo baxaan aqaan, goonooyinka igu soo baxaan aqaan, shaararka igu soo baxaan aqaan, qamaarada kalar kasta ma xirto, kalarada igu soo baxaan aqaan. Goormeen bartay? 2 ama 3 sano ka hor ayaan bartay. Wax lala dhashaahu ma jiro. Labiska maanta dhan sababta aan wax usoo gadayno waxaa kamid a waxa nagu soo baxa ma naqaano. Hadda waxaa laga yaabaa intaas aan sheegay in commentigan gabdho badan hadday daacadnimo jirto ay kusoo qoraan oona ogeyn oonan aqoonin dharka inuu na raro oo guriga dhan dhar naga saaro oo gurigeena qof kasta uu ka fura karo bacadla kale oo wax ku gado isagoon dhar u baahnayn uu ka fura karo. Sababta keenata shaygaanaa soo gadayna, ma nagu soo baxay, waa tuurayna. Kanaa soo gadaa, ma igu soo baxay, waa tuuraa. Kan kalaan keena, ma igu soo baxay, anna waa wareersana, lacagtina waa iga dhammaatay. Ummadina madaxii ayaan ka galnay oo labiskeena dadka dhan way la qalqalsan yihiin. Haddaba soo dhawaada. Waxaan soo gatay cambuurkan. Cambuurkan waxaa samaysay gabdhaha aan daawado oo iniin sheego Norwejiga ah, gabar kamid oo Saare la yiraahdo. Waa gabar ay ninkeedii kala tageen maalin, maadaama ninkii dhibaayay ee iska saartay, iska furtay. Waa Norweji asala. Waxay bilaabatay business ayada u gooniya. Waxay noqotay qofka dadka oo public figureka la dhaho wadanka Norway ama influencerha la dhaho, dad naagta ugu taajirsan ayaa sanadka hore qaaday, naagta ugu caansanna way qaaday, dadka ugu badan daawadaan. Norwejigu waa dad issupport gareeyo, iscaawiya. Gabadhaasi maalinta ay nolosheedii duntay ayay taajirad noqotay. Businesskeeda waa la support gareey, waa laga caawiyey. TikTokeeda iyo Snapchatkeeda meel kasta waa lagu xiran yahay. Lacag ayay sameyday. Nin ay yaraanteedii isjeclaayeen, aysan dhigi jirin iskuulka caruurnimadana, sanadka hore ayay isguurseen, hadda wiil ayuu dhashay. Gabadhaas ayaa cambuurkan samaysay. Gabadhaas waxay cambuurkan u samaysana problemka haysta waxaa waaye waa gabdhaha qaarka dambe u weyn, sida gabdhaha Soomaalida. Marka waxay tiri dhar igu soo baxa ma aana heli jirin, kastuumooyinku xataa waxay tiri way dhibi jireen, rajastiinada sidoo kale. Dhar waxay tiri shape-keyga soo saara ma aan lahayn, waayo Norwejigu sida Afrikaantoo kale ma aha, dadka qaarka dambe u waaweyn wuu ku yaryahay, dad isla eg eg waay. Laakiin gabadhaan haddaa aragto waxaa isla gabadha ma Soomaaliya intuu qaarkeed dambe laega. Maxay soo saartay marka? Waxay soo saartay cambuuro dadka noocaasa loogu talagalay. Haddaba cambuurkan anigu cambuur ahaantii samayskiisa waan kasoo helay, laakiin waxaan ugu soo gatay sababta waxay ahayd aad iyo aad ayay usoo raqiisay. 70% ayaa cambuurkan la raqiisiyey dukaankeeda, inkastoo ka dhammaaday oo lambar yar oo shalay ka yaalay. Shalana waxaan ka doontay dhar aan raba inaan guriga ku joogo oo waxaa nacay baatiyaashii. Waxa aan Xamar baati kasoo gaday inaan sadaqeeya hayso ma rabo. Waxaan soo gatay bijaamooyinkayga jiifka ma ahan, dhar kale oo naacima uun gurigayga ku joogi karo, sida aan jirkayga u arko meesha uu ka weyn yahay, meesha uu ka yaryahay, meesha soo buqday, meesha baruurta marday mataqaanaa afaaruhu soo daataan aan ka arki karo. Albaabadan iska xiraysid, iska dhaaf jirkaaga albaabka xiree. Halow isho cambuur waxaa gashanee loogu talagala qabiilkaaga oo dhan dhexgala oo layidhaha bacweyne aad dalaq isku siineen. See ku ogaanay laablaabkaaga ilaa marka ay saabuunta kugu dhex dhuumata arki maysid. Taas ayaa problem ugu haysa, waa iska stop garee. Waa inaan xirtaa dhar yaryar sida markaa muraad isku arkaba aan indhaha u qarso. Alla ba'aye, alla Ilaahayow, saan qofka kugu hayo jannada geli. Alla ba'aya tubtiye, Ilaahayow, Rabbiyow, nin dheero u naxariis oo masaana laygu haya. Aan iska aamuso inaas dhihi kara waay. Ma fahanteen? Waa taasa mara waxaa la yidhaha canjarad caadi ah laqa. Hadda kore waxaa nin Faalax Golley la yiraahdo baa wuxuu tagayaa la yiri meel asuura war BBC xaasha sare warhe dhafaaraxo wax la aanu kuma heydee walaalow ma raadii gaad asuuraan waran raadii ma rabo. Naag habar gidiraa guriga ii joogto, wax kasta idaa ii sheegayso, laakiin hadalka ii bilaaba adunka ilaa ii dhamaystirayse. Marka hadda naag habar gidiraa ahay, ma fahanteen? Iska raalli ahaada. Marka wax kastoo caalamka jira anigii weydiiya. Okay, canjaradna caadiya u laqay. Ilaahu dadka nahayo dulqaadku siyaada.
Cambuurka waa sidaan, aad iyo aad u qurux badan yahay. Qoortan ayuu ka furay, laakiin waxaa ku xiranaya fanaanadaha qoorta. Soo cambuurkan waan soo gashanaa maadaama aan saakadan wato ilaa qoorta ah. Ila socda sida aan ku noqdo. Okay, waa soo noqonaa. Hay hoobe, asal quruxee, asal nuuray, huna soo soco. Markaan camalaa waxaa ogaadaa, saaxiib, inaan waqti isgeliyay. Okay, inuu waqti igala markaan camal ayaa ogaadaa. Xogaa wuxuu garbahaasaa uga yahay because cambuurkayga kaloo weynaay oo garbaha fuufka ah ayaan ku xiranay, laakiin waa sida aan raba inaan u xirto, insha Allah tacaala. Maalinta aan gashanayo waxaa xiranayaa fanaanad xogaay sida camal liliidkaas leh oo ilaa qoorta ii joogto, laakiin gacmaha dhuubka ee xataa hilibka yarka, gacmaha yarda hilib badan maliya, laakiin nab iga siinaysa xiranaa. Waxaa xiran doonaa katiinad yar oo qurux badan, insha Allah tacaala. Waxaan ku qaadan doonaa qamaarka madow, kabahana madow baan ka dhigaa, laakiin waxaan ku qaadanayaa boorsadii DKNT oo burgundyga ahayd. Kabacdina waxaan xiranayaa saacadeyda madow, insha Allah tacaala. Hadduu Ilaahay yiraahdo, maalinta aan cambuurkan xiro doono waa ujeedin siduu cambuurka u qurux badan yahay. Waxaa kaloo ka helo gabadha usoo samaysay halkan dhabu isku dhahaa, ma fahanteen? So maasha Allah, tabaaraka raxmaan, sidaas ayuu isku gelayaa. Dee ayada raftarkeeda sawirkeeda waa u diri doonaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, cambuurka hadda cambuurkan oo kale haddaan qamaar burgundy ku qaato wuu bahdilmaya. Waa lagu qaadan karaa, laakiin ma ku qurxano. Barta aadka u badan waxaa ku qurxan inaad ku xiratid color yar. So waa ujeediin sidaan kulligay wada madow wada noqday u ahay. Macalaa kabta madow baan ka dhigaa, saacadda madow baan ka dhigana, laakiin maxaan qaadanaya? Boorsadeyda burgundyga ah ama gaduud beerka ah waan haystaa oo DKN ah ayaan ku xiranaya, insha Allahu tacaala. Maalinta aan xiranana waa arki doontiin. So cambuurka waxyaala kaloo ku jecelahay, sidaas ayuu gacanta ka yahay. Soo saacadaada hadhowti ma qaribayo. Fanaanada aan xiranayana waa fanaanad ilaa inta ku joogto. Waan jiidaa waxyar maadaama cambuurka oo haysto. Gabadha cambuurka samaysay waa ujeediin, qof kasta ayaana xiro karo. Kaasi waa kaas, waa kana marawaxo. Alla marawaxo, alla marawaxo, abaay macaan, maasha Allah. Maxaa kale? Waxaan kaloo idin wadaa dharkan. Hadda kana soo gashaydhinin, okay, ma gasho karo, walaalayaalow. Inta lay qabtaa waxaa laygu celinayaa meel oo Gurceel baadiyihiisa uu degno in lay celiyaan ka baqaa oo dhaqan celis cid aan ka dhashay. Timahana waxay iga xiirayaan dhalo dhaqdhaq haddaa u keenay intaa yartaa. Xataa hadda nin dheere dartiisa lagugu sameeyaa. Marka la wada hadlaya waxaa laga gabadhan adiga ayaa fasahaadiyey, sababta waxay tahay dee hadda adaa qabo, laakiin gabadhaan ma ujeedaa, gabadhaanu ha nagu soo celinaa la yidhaha, gabadhaan waa waalatay. Allahu akbar. Waa kanaa, waa ujeedin, maasha Allah. Ma soo xiro karo, laakiin waa sidaas. Gabdha ma aragtaan? Abaay macaan, ma aragtaa? Iisho ma ujeedaa? Naya wuuba iga weyn yahe, waa gashana. Hadduu iga weynaadana waa soo bedelana. Asagana 50% lasoo raqiisiyey, kana 70% lasoo raqiisiyey, kana 30% 50 lasoo raqiisiyey. So 300 ka kor waa saas. Haddana waa ujeedaan jirka dhama kaa dhibaa, maradiisana macaanta waa ujeedaan. Wuxuu wataa surwaalkaasoo wataa, ma ujeediino? Surwaalkaasoo qof kale qof kasta loogu talagalay oo sidaas u jiidmayo wataa. Walle kan wuu iga weyn yahay, waa L, wuu iga weyn yahay, waa ujeedaa, waa isku fiirinaya, waa bedela kartaa igu dheheen, waa soo bedelanaya. Lugahana wuxuu ka wataa shabaqaas. Soo fanaanada surwaalka dhab isku siina, fanaanada ilaa dabadii kuudadaysa. Abaay macaan, kaala iska arag qurxey, ma u baahnid. Meel kasta waxaa iska arkaysa. Haddii halkan kusoo kuusmato waa arkay, haddii halkan kusoo kuusmato waa arkay, haddii adduunyada kale kusoo kuusmato waa arkaysaa. Ma fahantay, qurxay? Marka abaayaalo, please, aan baatiyaasha iska dhaafno, baatiga aan iska joojino. Baatigu dagaalu nafteenu kula jiraa, laakiin anigu wallaahi ma ogin. Baatigu waa xanuun, iska daa, iska jooji baatiga. Okay, kana iska xiranayna. Haddii qof martii kuu imaado adoo kan wato, maradaa salaada kasoo dulgashane, waa hugane, dhibaato male. Kolley anigu baatigu waa joojiyey. Haddaa baati u baahan tahay, yaa iga qaadoy aan taagana. Large waay i aamina, 2XL aan qaadan jira, 2XL waxba laysku qari maayo. Large waa hadda kan wuu iga yaraaday, waa fiirinayaa. M ayaan soo qaadanaya ama S. I think inay S ii geli doonto. Waa idinkaasa. Waxaa kale oo rabaa inaan idiin sheego, inuu tusto. Waa ujeedaa, haddaa usla deganta ka faa'iideysto ama netka internet ka fiirso, waa H&M Home. Muxuu kasoo dhigay? 20 karoon kasoo dhigay, waa $2. Aad iyo aad ayuu usoo raqiisiyey. Qofkii qan sanadkii hore iyo kan hal koobay soo gadataa, weji male. Lacag maana wadanin oo lacagteeda ma ii goynin, xooga qaali u ahaa. Kabacdina halkan koob ayaa iska soo gatay. Guri dhan laba laba koob, hal koob ayaa yaalo, because dadka waxaa jecel inay koob qurux badan wax kusoo cabaan.
Waa fahamteen maha? Soo labadan bisaa haystay. Sorry, horteeda meel ka qaawan. Soo labadaas bisaa haystay. Hadda kan waa kii cadayska. Meeqo ah mataqaanin? Wuxuu ahaa, ilaahu afkayga beenka dhoor, 79, adi $8 ahaa, $2 laga soo siiya. Waxaa kaloo aada uga soo helay koobka mujidin, waa soo gatay ko. Halkaana waxay kusoo xireen oo gabdha iigu jira. Yaa ii hagaajinaya saysaradoodii? Konton konton kornay kasoo dhigan, 100 100 ahaa. Haddana iyagoo 50 kasii dhigay ayay waxay ka dhigeen saddex gado, laba shay lacag sibi, hal shay lacag la-aan ku qaado. So waxaan soo gatay, maadaama aan kan haystay, saddex koob iyo saddex saysaraan soo gatay. Markaasa waxaan bixiyey laba koob lacagtoodii. Labada koob marka waxaan kusoo gatay 100 koron, $10. Meesha aan $30 kusoo gadi lahay, halkaas $20 ayaan ka save garaystay. Kana $8 gadi lahay, $2 ayaan kusoo gatay. Abaan waa inii sheega, ama aqli badnaaw ama uus buurnaaw, adigay kuu taalaa. Okay, so waa kaasaa inta aynu tusi rabay. Cambuurkeygana waa ujeediin iyo almarawaxiya siday tahay. Soo shalay waxaa soo gatay dharkaas oo raba inaan guri ku joogo. Hal joogoo kalaan lahaa, joogaanan ku darsaday, laba joogaan hadda haystaa. Dhib male, laba kalena waa iska soo gadanaa, laakiin habeenkuma jiifto. Miimaqlo gabar yahay, habeenkuma jiifto. Okay, bijaamooyin kale habeen ku jiiftaa, meel meeshaan iigu jiro shaarar iyo surwaaladooda ayaan ku jiiftaa. Maalin ayaa iiga faa'iideynaya. Kan kuma seexdo, laakiin kan gurigaa rabaa inaan ku joogo. Minankan ayaa rabaa inaan qadaamad uga noqdo oon uga dhex shaqaysto. Ma aha naagtu ninkeeda ha u labisto, dhar ha u gashto. Walaal, nin maxaa lagu gaaraa? Anigaaba jaranjarooyin lehe. Horta ninku soo kama horeyso in anigu nafteyda jeclaado. 15 jarajaraan leeya cambuur diraac baatiyaasha meesha aniga ii yaalo oo tirada badanoo Xamar kasoo xaabsadana waxay ku foogan yihiin nolosheyda. Walaal, jiimaa aaday, waqtiyaa iskaliyay, waa soo halgamay, waa sakaraaday. Haddii aan baati xirto, ya cuntada aan ka dhergo, laablaabkayga arki maa. Marka waa inaan laablaabkayga arkaa. Gurigii saabuunadii way ka dhamaadeen. Baryahan lacag badanaa save gareeyo ee saabuunta show ilaa saabuunta anay dhexgeli jirta. Intaasina waa kaftan. Haddaa rabtid run u qaado, dad badanaa jiro saasa. Okay, haddaba maxaa iga faa'iiday halkaan ila soo gaartay? Muuqaalka like-tiisa noo saar, noona sii share garay. Haddii aad ka heshay sheekooyinkan aan ka sheekeeyana, commentiga iigu soo qor, waa inii soo badinayaa. Okay, cambuurkaana maalinta ugu horeyda 100,000 aan gaaro ayaan rabaa inaan xirto. Hadda kadib cambuurada noocaan leeba xiranaabaani. Way fahamta mahano? Waa kaasaa, adiguna igu soo bir. Wax kaloo ku jeclaa gabadhaas, wallahi bilah, waa fariid, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ma ujeediin? Waa support gareey, waa gabar Norweji. Waa u tegay dukaanka, ma joogin, laakiin waxaan u sheegay inaan garanayo, aadna aan u jecelahay. Halaga gaarsiiyaan ku iri, naas waa naag fariida, haddii joogi lahaydna waan ku dhihi lahaa. Cambuurkii waan soo gatay. Gabadhaan u sheegay dee inaan miidiyaha ka shaqeeyo. Waxay u tiri, markaa sawirro iska qaadid, qurux badan iska qaaday tiri, oodan ku qaada wax filtera, please ma noo soo diri karta? Yes, iri, manaba diidi karo, waa kuu soo diraa. So waa u diraya insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Adiguna muuqaalka like-tiisa noo sii saara. Waxaan dawarsamo inile. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.